Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa burburiyey fariisimaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano dhaca gobolka Galgaduud, iyadoo howlgal Gorgor ay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Ceel Qurac ay ku xasuuqeen in ka badan 30 ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa markii ugu horeysay 8 bilood kadib lagu arkay deegaanada gobolka Galgaduud diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar ee laga leeyahay dalka Turkiga, kuwa oo baritaariya ciidanka howlgallada ka wada halkaasi. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay howlgallada Galmudug ka soconaya iyo sidoo kaleeto xasuuqa ciidanka Gorgor ay u geysteen Al-Shabaabkii ku sugnaa xuduudda gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Koorsayntaana gudagelin faahfaahinta daawada kusoo biir bogganan Halgan TV, muuqaalkana shirkiraw asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya deegaanada gobolka Galgaduud. Waxay kusoo waramayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si gaara Gorgor ayaa xasuuq daran u geystay horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaalamayaashooda deegaan lagu magacaabo Ceel Qurac oo dhaca xuduudda ay wadaagaan gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale ciidanka ayaa howlgallo wadajira waxay ka wadaan deegaanada bariga gobolka Galgaduud, waxayna burburiyeen fariisimo ay lahaayeen kooxdan. Howlgalka Ceel Qurac waxaa lagu dilay in ka badan 30 dagaalamayaasha kooxdan oo ay ku jiraan horjoogyaal sare, sida laga soo xigtay warada aad ugu dhow saraakiisha militariga Soomaaliya. Dhanka kalena markii ugu horeysay 8 bilood kadib ayaa diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar lagu arkayaa deegaano dhaca gobolka Galgaduud, gaar ahaan dhanka bariga, halka oo ciidanku howlgalla ay ka wadaan. Galcada ay ka ruqaansadeen qeybo ka tirsan militariga Soomaaliya, si gaar ah Danab sida la sheegay, waxayna howlgallo ka wadaan tuulooyin hoostaga deegaanka Galhareeri oo dhaca gobolka Galgaduud, islamarkaana aan wax badan ka fogeyn degmada istiraatiijiga ah ee Ceelbuur. Ceelbuur iyo Galhareeri waa labada degmo uu sheegay la taliyaha ammaanka qaranku in dhowaan la xoreynayo, ka hor intaan si toosa loo bilaabin howlgallada rasmiga ah ee wejigooda labaad dhowaan la bilaabayo. Dhowaana waxaa tegay Galcad taliyaha ciidanka militariga ah Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin, waxaana kaga dambeeyay taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Axmed oo xilka qaayistii lagu sameeyey taliyihii Danab halkaasi isagu ku wargeliyey ninka lagu magacaabo Axmed Cabdilaahi Beeryare, sargaalkii laga xayuubiyey xilka ciidanka Danab ee deegaanada Galmudug, halka Caydaruus oo ahaa abaanduulihii ciidankaasna lagu bedelay. Si kastaba howlgallada ayaa marka la dadargelinayaa sida lasoo warinayo, iyadoo ciidanka Danab ay kaalin muhiima ka qaadanayaan. Galmudug waa goobaha ugu muhiimsan howlgallada kooxdan lagu baacsanaya ay ka soconayeen tan iyo bilihii dambe, walow sidii hore aysan u xooganeyn, haddana magaalooyinka waaweyn ee halkan dhaca oo ay haysteen kooxda Al-Shabaab muddo ka badan dhowr iyo toban sano ayaa laga saaray tan iyo bilowgii 2023. Waxaana ka mid ah Xarardheere, Galcad, Masegawaah, Ceeldheer iyo sidoo kaleeto deegaano kale kuwa gacanta kooxdan ka baxay, halka tan iyo bilowgii toddobaadkan dagaallo culus ay ku dhex mareen deegaano gobolka Galgaduud dhaca ciidanka militariga iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Balse howlgalka saacadihii ugu dambeeyay Gorgor ay ka fuliyeen deegaanka Ceel Qurac waxuu ahaa mid ka mid a kuwa ugu xoogganaa ee lagu xasuuqay kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu dilay in ka badan 30 dagaalamo, sida lagu baahiyey qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda oo xaqiijiyey in iyagu ciidanka militarigu ay weerareen fariisimaha. Halkaa waxaa isku aruursanayay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo doonayay weerar ay ku ekeeyeen fariisimaha ciidamada dowladda, sidoo qoraalkaasi la raaciyey. Kadib markii xogta xubnaha is aruursanaya la helay, ayay ciidanka Gorgor waxay ku qaadeen howlgal aad looga shaqeeyo qorshaysan, kaa ugu dambeyn lagu guuleystay in lagu soo afjaro xubnihii halkaasi iyagu isku dhoodhoobayay ama ku diyaarinaya howlgalka gaadmada ah, waxaana laga xasuuqay horjoogyaal iyo xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaashii kooxda Al-Shabaab ee goobtan ku sugnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr Xasan Sheikh ayaa lagu wadaa dhowaan inuu tago deegaanada maamulka Galmudug si halkaa uu uga dardargeliyo dagaalka kooxdan lagu baacsanayo, waxaana dagaaladan barbar soconaya saanada iyo sidoo kaleeto gurmadyada loo fidinayo ciidamada militariga. Waxaana ku sugan deegaanada bariga gobolka Galgaduud ciidamo kor u dhaafaya dhowr iyo toban kun oo askari, kuwa oo loo diyaariyo xoreynta magaalooyinka muhiimka ee la sheegay inay ka tirsan yihiin gobolkaas oo gacanta ugu jira kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaleeto ciidanka militariga Soomaaliya ayaa howlgallo hore waxay u guuleysteen inay gacanta ku dhigaan deegaanadan, waxaana la kulmeen weerar dhowr ah oo kaga yimid dhanka kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab.